Geda markaad joogtid, hal daqiiqo haddii aad seexatid oo aad jiifsatid, xaalkoo isbeddelay ayaad soo toosaysaa. Saaka aroornimadii hore waxaa gobolka soo galay Barre Hiiraale. Axmed Madoobe maanta ma seexan. Saddex jeer buu Axmed Madoobe hadla, Maxamuud Sayid waa hadla, wasiiradii Mareexaan ee uu Kismaaye ku haystay waa hadleen. Ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaa xog baan idinkaga hayaa aan caadi ahayn. Nairobi baa la geeyey, qorshe la yaab leh ayaa socda. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan wax yar oo faaqidaada ayaan ku samayn doonaa, waxaana soo koobi doonaa xaaladda dhabtaa ee gobolka maanta ka taagan, berri waxaa la filayo intaba waa kuu soo koobi doonaa. Muuqaalkan qabo oo sii share garee, like-na saar si uu meel fog u gaaro. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa gobolka soo galay Barre Aadan Shire Hiiraale, hoggaamiyihii hore ee maamulkii Dooxada Jubba ama maamulka Jubbaland, nin muddo carrigan soo xukumayey, nin saamayn xoog leh ku leh gobolkan iyo guud ahaan Jubbaland. Maanta xaaladda Kismaayo waase? Shalay waxaan taagnayn wargado ha lagu wada hadlo, warna ha nalala hadlo. Maanta in Kismaayo lagu wada hadli doono oo Kismaayo la isku waraysan doono ayaan idiin hayaa xaqiiqadeeda. Barre Hiiraale waa soo gaaray, xadkuu ka soo gudbay. Berri subax haddii Ilaahay idmo Barre Hiiraale gobolkuu dhex joogaa. Wareedha, Barre Hiiraale waa yimid maanta. Magaalada Balad Xaawo gudaheeda ma soo gelin, Doolow gudaheeda ma soo gelin, meel ammaanah ayuu Barre joogaa. Berri subaxna waa loo wada. Maanta magaalada Balad Xaawo gudaheeda ma soo gelin, Doolow gudaheeda ma soo gelin, meel ammaanah ayuu Barre joogaa. Berri subaxna waa loo wada kacayaa, si weyn ayaa loo soo dhowaynayaa. Balad Xaawo waxaa ka socda soo dhowayntiisa. Ku dhowaad wuxuu wataa 200 oo tignika ah iyo 400 oo askari oo ciidan ah ayaa la socda. Magaalooyinka la yidhaahdo Balad Xaawo, magaalada la yidhaahdo Luuq, magaalada Doolow ciidamo fara badan baa ka baxay. Garbahaarey dadku waa u riyaaqayaan, waa la sugi la'ya. Barre Hiiraale berri yuu Balad Xaawo soo gaari doonaa. Reer Balad Xaawo, fadhiga ooga kaca, amiirka fadhiga ooga kaca, soo dhoweeya. Berri subax baa lays arki doonaa. Awood iyo lixaad iyo saamayntiisaba Barre berri baa la arki doonaa, berri iyo fagaaraha Balad Xaawo ama Doolow haddaan qorshuhu isbedelin. Ninkii Doodishe ahaa libaax libaax dhalay buu noqda. Wuxuu yidhi dadkaygaan la dareen ah. War nin kasta oo dowladda federaalka ku jira ha gabban, xaniinyaha Ilaahay ku qabaye ha gabban eh, runta caddeeya. Sida Doodisha runta u caddeeyey u caddeeya oo dadkiinna dareen la ahaada. Wiilasha xildhibaanada ee Axmed Madoobe ugu xaraysan meeshaan la yidhahda Kismaayo waa u garaabayaa. Kuwa wasiirada u ah ee meesha ugu xaraysan waa u garaabayaa. Adoo xildhibaan federaala inaad fikirkaaga cambaarayn weydid oo dadkaaga waxaad aaminsan tahay keliya u sheegi weydid, ceeb iyo fawaaxisho bay kugu filanta. Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyihii loo soo magacaabay gobolka, wuxuu joogaa magaalada la yidhaahdo Nairobi. Waa u suurtogeli weyday inuu Gada gudaheeda soo galo. Barra haddii uu kaga soo horumarana barnaamijkiisii ay baa cunay. Reer Gedo dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inuu Barre yahay badbaadadii Gado iyo Jubbaland. Dhow ninkii Axmed Madoobe ahaa baa qadka soo fadhiistay oo hadlay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Maxamuud Sayid. Waxay dhaheen, mataqaanaa, waxay dhaheen Gado waxaan isku haynaa dad uu Farmaajo abuuray. Mareexaan baad ishaysaan, reegadaa ishaysaane, reegada ma Farmaajoa halkan ku abuuray? Ma daduu Farmaajo ooga tegeyba? War dadka jooga Gedo ma Farmaajaa ka tegey mise waa dad maamul iyo masiirba adiga kula leh? In Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn in Jubbaland ay hormarto, inuu kursigan banneeyo, taasaa kuugu in Barra gobolka yimid, berri uu imaan doono magaalada Balad Xaawo, si weyn loogu soo dhoweyn doono, ka soo gudbi doono Garbahaarey, imaan doono, ka gudbi doono, howlgal xoogla la qaadi doono, gacantana lagu dhigi doono Jubbaland magaalada la yidhaahdo Bu'aale, halkaasna doorasho lagu qaban doono xor iyo xalaala. Axmed Madoobow, adoo Kismaayo jooga inaad adiga maamulkaaguna bilaa sharci aad noqon doontaan